Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Weliba faday iniyaana dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya guud ahaantioba ku wacyigelina barnaamijkan coronavirus ama langorodow hergebka halaaway cudurka nagdi. Dhakhaatiirta iyo naytay wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya weli maalmagun wacyigelin uwadaysidii lanku horseeda faday cudurka coronavirus, iyadoo lakaaladaas wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Koronikoy sida la sheegay kalaankalka hal dhaafoyo la eri kulankana maamalan baahan. Dadkana wali la sheegay inayo nadaafadii ciidanka dalaadana galnyaana isku dhagaan deegaansho iyo naytay nawaaxiga iyo madiyeeda kanoolin eedan isku ilaaliyaan. Saasaata ku cudurkun wali dhibaato ka haya adduunyada guud ahaanba. Sida la sheegay waddamada Afrika shiliyadii waa iyo hata walaago roonaanga laha ka sheegay. Soomaaliya ilaa hata dhimasho wali laha sheegay lama qof, walow iyo jaraan tare 20 koron dhaaftii oo laka tilmaamay ini iyo cudurkaas laku heli. Dhakhaatiirta sheeldugugna caafimaad haan iyo la harbi ahaayeen. Dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya wali laku yaabay iniyoon aaminsanayna ama maaba ngoradaana wala leerow coronavirus. Sidoo kooban madiunan ka sheegna, coronavirus cudur ha ku bilaaway dalka Shiinaha oo caalamka dhammaantiisba safmar an mariyo. Waddankaana Soomaaliyana hadeeri dhibaatana kahaaye soo saameyn badan ka waaldhidi dhiniga nolola iyo nayta inasdareerowka dadka Soomaaliyeed guud ahaanba. Saas daraadiye dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya waliba fadaana ininuun sheegna cudurkan inius ay dilay waayel iyo naytay waala koonan dhaafana, ariiri balaan ilan wiin koonan dhaafana, askari wiin mas'uuli koonan dhaafana. Siisin kuwar qabtaan wali dhammaday mas'uulkii anka sarreeyay dalkan hamari oo ra'iisul wasaaraha ku nagadi, mudane Nuur Cadde. Taasaa wali tusaale siinka filana inay da an fiirsadaana, waayelii waalaba an fiirsadaana oo ay cudur saf mareenge oo dadka dhanba dhibaato deersiiyo. Dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya wali inka baaqanaya ni iyo samarka muujiyaan, dulqaadna muujiyaan intii xaaladan shalguurka ee laka jara dhibaato badan yeesheena kora oo culays dhinin dhaqaale eh iyo nayta isdareerowka dadka. Magaalada Baydhabo oo sikumeel gaare dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya anka shaqeeya hayta wali shakaan lahaynee jid dheerag oo Xamarku kooyo waa saaran, jidka usiina xuduudo Kenya iyo naytay Soomaaliya ku kooyo waa saaran. Wali laha sheegay wadamada dariska Ethiopia iyo naytay Kenya inay xanuunku iyona hadeeri dhibaato badanna ka haaye, maadaama dadka Soomaaliyeed diyaaradoogu laku hiri intiyo badan iyo isticmaalahayaan baaburto Mandheeraha ku bahow waana Xamar heje an bahow. Wali laku yaabe dad Mandheera iyo naytay ku kooyi Dolow oo cudurkaas qabaan in iyo hagalaan geyiga Soomaaliya. Wasaaradda gaadiidka iyago taas ku duulas waliba sheegday inay sukumeel gaari lanhankay inasdareerowka baaburto gobolada dalka Xamar iyo naytay dhiniga xuduuda Kenya ba an bahow. Walaalayaal, hal rumaysaday cudurkan jara, gaalo ma erow, islaam ma erow, langusa dhaafow malle, laakiin weli laku ka horseeda kore madanka horreytay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala nis dhiiba, qur'aan badanna la akhriy. Saasaata kuna nadaafadda eedlanka dadaala, kalaankalka, naskooyowka, kulunka, xataa kan cibaadada ee wal reebi sulunku hormari nolola bani aadamka eh intay dhibaato ku kooyo fadhi ini naskooyka badan la reeb. Wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyogo iskaaladaayaan weli la wadaaga doonaanaa macluumaad kasta oo ka saabsan cudurkun Soomaaliya iyo naytay adduunyadao dhan baa heerka isu marow iyo naytay horumarka laku suubi. Korona cudur hungu kalaankalkana hal dhaafoy, kulunku hal isku reeboy, Ilaahayna hal tala saardoy, caafimaadka halka dadaalay. Wal kasta oo dareen muujiyo ama lan argow ina qofka lanku shaki ini xanuunna ogaase qabona, si toose halan la xiriiroy shaqaalaha wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.